Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dagaal qaraar oo aan waxba la iskula harin, laguna dilo horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxaa caawa ka cusub goobihii lagu dagaalamay? Yaa ku sugan Gumare iyo sidoo kale Ceel Qooxle? Khasaaraha labada dhinac intuu gaarsiisan yahay? Xogtii ugu dambaysa ayaan soo gudbin doonaa. Kulankii dhex maray mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka oo weji xasaasiya ku soo dhammaaday, qodobada ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in kulan kale uu la qaato xubnaha C6+ ee beesha caalamka. Warar kala duwan oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe xooggan oo lala maagan yahay mucaaradka. Madaxweyne Xasan waxa uu la soo baxay wejiga dhabta ah. Mucaaradku ma hayan xal aan ahayn Xasan Sheekhow ka laabo dastuurka si doorasho loo galo. Iyo sidoo kale arrinta SSC Khaatumo oo weji cusub yeelatay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo magacaabay guddi degdega kaasoo qabanqaabinaya kulanka lagu dhammaystirayo dhismaha Khaatumo, xilli magaalada Ceelbuux ee gobolka Sanaag ay ka taagan tahay xiisad. Sidoo kale magaalooyinka Baran iyo Dhahar waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xukuumadda Dani dhammaan way ka hor timid qodobada ku saabsan arrinta Highland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Qodobadaas ayaan soo gudbinaya caawa akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 5ta Julaay 2025, waa Sabti. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaan ahay Maxamed Diini. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaallo qaraar oo aan waxba layskula harin, dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay ayaa maanta ka dhacay deegaanada Gumare iyo Ceel Qooxle, sidan tebinay bilowgii wararkeenna. Dagaaladan ayaa ahaa ee kuwa xasaasiya oo qaatay in ku dhow 10 saacadood oo xiriir ah, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka mida kooxda ugus ee argagixisada. Dowladda dhexe Soomaaliya ka sokow faahfaahinta ay ka bixisay saraakiisha ku sugan Gumare iyo Ceel Qooxle oo uu si toosa ula hadlay Suldaanka TV, waxay u xaqiijiyeen ee in ay jiraan isku dayo xooggan oo ku saabsan rogaal celinta kooxahan. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Ciise Cabdi, oo dagaalkaasi qayb ka ahaa. Ciise, ku soo dhawow Suldaanka TV caawa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa dagaaladii maanta ka dhacay Gumare iyo Ceel Qooxle ee hoostaga Moqokori. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkii Diini, waana mahadsan tahay adigiyo janankaada. Dagaalka maanta dhacay waa dagaal deegaanadan ay kusoo duuleen argagixisadu, sida looga warqabayba maalmahaan la socday. Dadka deegaankana naftooda iyo maalkooda ay difaacanayeen. Saaki difaac ay soo weerareen meel Gumare la yidhaahdo looga jiray. Difaacii dadka deegaanku way isdifaaceen iyo ciidamadii difaaca kula jiro militariga waa la jebiyey ilaa iyo Qooxle iyo waxaa laisla tegey Gumare. Kolley waa cadaraa ka dhacay meeshaas. Dadka deegaankan hadda waxay ku sugan yihiin difaacii ay xalay ku baryeen kasii fog iyo Qooxlo ay maalmaha iyaga keligooda ay ku sugnaayeen. Eriyadaas oo dhan dadka deegaanka hadda gacanta ku haayo. Kolley nimankan khawaarijta waa naflacaari, waxay isticmaali hayaan enerjigii ugu dambeeyey inay dadka ay shacabka ku argagax geliyaan iyo waxbay ka shaqaynaan inay xoogaa qoraaladooda iyo waxba kala galaan. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka way isdifaaceen, naftooda iyo maalkooda inay difaacdeen iyo cirdigooda.
Warar baa sheegaya in horjoogayaal laga dilay oo dagaalka, bal khasaaraha intuu gaarsiisan yahay?
Khasaaradooda hadda hal intaasuu dhan yahay tir ahaan kuma dhigi karo, laakiinse waxaan xaqiijin karnaa dagaalku wuxuu ka bilowday meel kas Gumare difaaciisa hore dhanka Muqokori waa la iskala baxay ilaa iyo Qooxlana dhabarjibina looga soo galay. Kolley waxaan dareemaynay, warbixinaha helaynay, inay rag adiga ama meyde baktigoodii waxay isku keeneen meel Xagare la yidhaahdo, adiga dad 70 80 gaaraan isku keeneen. Intaasaan xaqiijin karna.
Waayahay, Qooxle iyo Muqokori imise isku jiraan dadkaan aqoon bal si ay u fahmaan?
Kooxda iyo Muqokori haddii hadda aniga intaasoo kilomitir isku jiraan ma dhihi kara, laakiin kulley 30 iyo meelahaasaan ku qiyaasi karaa.
Waayahay, caawa marka goobihii lagu dagaalamo waxaa guud ahaan jooga ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka Macawisleyda.
Aad iyo aad, ciidanka deegaanka Macawisleyda iyo ciidanka dowladda dhammaan furmihii lagu dagaal.
Waaya, berri marka maxaa la fila karaa? Dabcan lagu dagaalamo goobihii nabadiidkii weli aysan ka fogeyn meesha, filashadiina iyo diyaargarowgiina muxuu yahay berri?
Hadda qorshe dagaal berri wixii dhici kara aan kama sheegi karno miidiya, laakiin dadka deegaanku ina lagula jiro deegaankoodii na lagu soo duulay ogyihiin, na la dhaafaynay ogyihiin, waxayna ku talagalaan sidii cadowga iyaga soo doontay uga hortegi lahaayeen.
Waaya, waa mahadsantaa guddoomiye, waa ku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dagaalkaasi qayb ka ahaa ee mas-uuliyiinta hogaaminayey. Ee warkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Bal markaan aynu eegno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay kulan gaar ahaan xarunta Xalane ee weyn oo u dhexeeyey madasha samata bixinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan garabka la yidhahdo C6+ oo dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ay sheegtay in la kala diro guud ahaanba. Garabkan waxaa hogaaminaya safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, kan Midowda Yurub, kan Midowda Africa, IGAD iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska. Maanta waxay kulan kula qaateen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho xubnaha beesha caalamka. Kulan gaara oo u dhexeeya wakiilada iyo madashan ayaana ku soo dhammaaday weji xasaasiya. Kulankan ayaa ahaa mid culus, waxaana looga hadlay, sida warbixinta aan ku hayno, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka weli ka taagan hanaanka doorashooyinka. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in kulankan uu si gaara yacni u dhex maray ergadan C6+ iyo madasha. Sida aynu ogaanay, xubnaha mucaaradka ayaa wakiilada beesha caalamka ee C6+ la wadaagay halka ay marayso xaaladda, maadaama ilaa iyo haatan aan wax heshiisa laga gaarin ajendayaashii ay ka doodeen labada dhinac. Sidoo kale ilo xog ogaal ah oo ka tirsan mucaaradka ayaa u sheegay Suldaanka TV in mucaaradka beesha caalamku ay markaasi hordhigeen in madaxweynaha Soomaaliya aysan dhab ka ahayn guud ahaanba in si rasmiya looga heshiiyo arrimaha la isku hayo ee la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka. Beesha caalamka ayaa haatan wadda dadaallo dheeraad ah, waxaana ujeeddadu ay tahay in dhinacyada Soomaalida ay heshiis wadar ogol ah gaaraan ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg bisha May 2026. Kulankan wuxuu ku soo aaday iyadoo shirkii u dambeeyey maalintii Khamiis ee madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka laysku mari waayey, kuna soo dhammaaday inaan wax natiija laga gaarin. Xubnaha mucaaradka ayaa soo jeediyey in cutubka afaraad wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah laga laabto oo lagu celiyo sidii hore. Qodobkan ayaa noqday mid dood culus dhaliyey oo sabab u noqday in shirkan lagu kala tago. Hase yeeshee waxaa markii dambe leesla gartay in dib laysugu soo laabto 20-ka bishan. Mucaaradku waxay doonayaan in gebi ahaanba qodobkaas meesha laga saaro oo lagu celiyey sidiisii hore ee uu ahaa ku saabsanaa in madaxweynuhu uu ku yimaado doorasho baarlamaan oo xildhibaanadu ay doortaan. Wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in maalmaha ay sii socon doonaan soo aadan, iyadoo lagu wajahayo qodobada xasaasiga ee ku saabsan arrimaha doorashada iyo dastuurka. Dhanka kale ee dabcan garabka hadda mucaaradka ay la kulmeen wakiilada C6+, warar kale oon si toosa loo xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ay la kulmi doonaan. Lama cayimin wakhtiga rasmiga ah ee kulankaasi uu dhacayo. Wararka hoose waxay sheegayaan in si loo helo wadahadal furan iyo sidoo kale heshiis wadar ogol ah inay muhiim tahay in la wada dhegeysta dhinacyada, taasoo loo arko suurtagalnimada in laga jawaabo qodobada qaar iyo go'aanada ku saabsan arrintan. Xubnahan oo dhowaan war ka soo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda lagu kala diray ayaa haatan la ogeyn awooddoodu heerkay gaarsiisan tahay. Jawaabtii ay ka bixiyeen warqaddii Cali Balcad oo ku saxiixnaa ayaana La helin guud ahaan. Waxaase la sheegay warqad hoose inay uga jawaabeen oy u direen madaxtooyada. Ma cadda arrintaas inay noqotay mid laysku afkartay in awooddooda ay sii socotay in kale, waansan eegi doonaa. Wararkeena kalean eegaynaa, daawadayaal. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo saartay arrin culus oo ku saabsan maamulka Khaatumo iyo shirkii lagu dhawaaqo dhowaan ee ku saabsanaa ee 10-ka bishan Julaay in la isugu yimaado dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Guddi ayaa la magacaabay. Guddigaas ayaa lagu sheegay inay ka shaqay doonaan ajandaha arrintan. Ma cadda guddigan heerka natiijada iyo sidoo kale sida laysugu waafaqi doono. Wasiirka arrimaha ee gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh ayaa soo saaray liis magacaabis xubnaha guddiga farsamada dhammaystirka Khaatumo. Warbixinta ayaa lagu sheegay in xubnahan ay yihiin xubnaha sii anba qaadi doona guddigan. Waxaa guddoomiye ka ah Doctor Cabdinuur Maxamed Cabdi, waxaa ku jira oo guddoomiye ku-xigeen ka ah Cabdinaasir Xaaji Maxamed, waxaa xubin ka ah Axmed Shire Axmed Garoon, waxaa sidoo kale xubin ka ah Carafaad Cali Maxamed, Axmed Yuusuf Maxamuud, Rufaaci Maxamed Salaad, Maxamed Siciid Nuur iyo Faadumo Cabdi Cali. Waa 8 xubnood ee guddigan ayaana loo igmaday talabixinta iyo fududaynta ku saabsan dardargelinta dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka Khaatumo, isku xirka farsamo haydaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka Khaatumo, talabixinta arrimaha dhismaha haydaha maamulka deegaanka iyo soo diyaarinta warbixinno joogto ah oo la gaarsiinayo wasaaradda iyo sidoo kale haydaha kala duwan ee maamulka Khaatumo. 10-ka bishan ayaa lagu wadaa in kulan gaara ay yeeshaan, kulankaasina diiradda lagu saaro sida warbixinta aan ku hayno dhowr qodob oo macquul ah. Ma cadda natiijooyinku siday noqon doonaan iyo qodobada qaar heerka ay ku soo dhammaan doonaan. Waxaase jira diyaargarow xooggan oo haatan wararka soo baxaya ay jiraan. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni waa ay diidan tahay qodobada qaar, waxaana sidoo kale jira in ay dhaqdhaqaaq xoogan ka bilowdo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Baran, sidoo kale magaalada Ceelbuux oo lagu wada shirkaas inuu ka qabsoomo. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan inay jiraan dhinacyo kala duwan oo reer Khaatumo oo arrintaasi xoogga saaraya in la dhammaystiro. Marka si guud looga hadlo xaaladda Khaatumo iyo Sanaag, Somaliland iyo Puntland markaan isku aragtay ayay ka yihiin arrimahan, halka Khaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliyana isku aragti ka yihiin. Wixii ku soo kordha wararkaas caawa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada, soo dhawaada.